Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay ee ka qayb galay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmay dalka Jabuuti ayaa maanta ku soo laabtay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana si aan loo kala hadhin u soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Kumanaan ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda oo ay hormuud u yihiin madaxda hay-adaha qaranka kuna labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga hortegay xayndaabka madaarka Cigaal, waxaana ay u soo gelbiyeen dhinaca qasriga madaxtooyada oo uu madaxweynuhu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa kana xog warramaysa shirkii ay wafdigu ka qayb galeen iyo sidii wadajirka loogu taabagelin lahaa qarannimada Somaliland. Ugu horreyn, Madaxweyne Biixi waxa uu si qoto dheer uga warramay shirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaabaha uu kaga duwanaa shirarkii hore u dhici jiray ee bilaa natiijada ahaa. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi: "Shirkani waxa uu kaga duwanaa kuwii hore, waxaynu nasiib u yeelanay in la helo fagaaro adduunka dowladihii ugu waaweynaa ay ka soo qayb qaateen, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey oo ay wadaan dowlado Maraykanku ugu horeeyo oo ay ka soo qayb geliyeen dowladaha Yurub kuwii matelayey, Afrika kuwii matelayey, dowlado kale oo madax bannaanaa cid ka wakiilahna ay joogtay, loona xil saaray inay dowladda Jabuuti martigeliso, maadaama madaxweynaha Jabuuti uu yahay madaxweyne Soomaali ah oo Soomaali dhaqankeeda yaqaan, garanayana waxa laysku hayo," ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sharaxay shuruudihii ay qaran ahaan beesha caalamka kula garnaqsadeen iyo rabitaankooda la xidhiidha inaanu shirkaasi noqonin gacmadaalis iyo wakhti lumis, waxaana uu yidhi: "Markii hore arrinta waxaanu ku gallay ma doonayno shir inta la isu yimaado la isa salaamo oo walaal walaal la yidhaahdo oo la kala tago. Haddii hawsha si dhaba loo gelayo oo muddaysan oo mid walba wakhtigeeda la qabanayo oo ama ha lagu heshiiyo ama ha la isku diidee si dhaba loo wada hadlayo, diyaar baanu nahay, laakiin uma baahnin mid food lagu gelayo iyo mid sawir lagu tusayo beesha caalamka iyo wax kale." Fariin cad oo aqoon iyo qarnaqsi ka muuqda ayuu madaxweynuhu adduunka intiisa kale u diray, isagoo ka codsaday inaanay marnaba aqbalin cadaalad darrada iyo garsoor la'aanta uu caalamku ku hayo Somaliland. "Caalamka waxaanu sheegnay, haddana u sheegaynaa, idinkaa Soomaali ah heshiiya ma soconayso, wadahadlana ma soconaysee. Beesha caalamka ee Maraykanku ugu tun weyn yahay waxaanu leenahay laba dowladood oo isdilay baanu nahay. Dowladdii waxay naga duntay 1991-kii, laba dowladood baanu kala dhisanay, waxaase ictiraafkii naga dhexeeyey iyo dhaqaalihii naga dhexeeye siiseen Soomaaliya. Annaguna yeeli mayno qolo aad intaas wada siiseen inaannu la hadallo oo aanu u baryo tagno," ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland waxa uu guud ahaan bulshada reer Somaliland, madaxdeeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, madax dhaqameedkeeda iyo siyaasiyiinteeda ugu baaqay inay isku duubnaadaan, wax kasta oo qarannimadooda iyo hankooda ka dhan ahna meel looga soo wada jeesto.